Ama waxaa dhahdaa Maraykanka dheh ama reer Yurub dheh, ee naga dhaqaalaha badan ee naga awooda badan, waxa ay ugu talagaleen ay ku mashquulinayaan waa Afrika iyo dadkan, dadka nagan weeye oo runtii aad u saa. Marka warka koowaad waxaa weeyaan in dadkii inay xishoodaan meeshii la rabay ama ay wax dhahaan, akhlaaqdooda ay u naxaan, aakhiradooda u naxaan, dadkii ma lahan. Qodobka labaad waxaa weeyaan oo runtii soo kordhay taraajuc thaqaafat lmaktuuba, in dib u dhacday thaqaafadii qornayd. Hadda kutubtii, makaatibtii, maktabadihii hadda in la akriyo, kutubtii in la akriyo, maraajiicdii hoos bay u dhacday. Waxaa is leedahay kitaab kasta iyo buug kaste, cilmi diini iyo cilmi maadi halkaanu ku jira. Maxaad ka iibsanaysaa? Maxaad ka akrinaysaa? Weligaana halkaan kama akrinaysid. Waxaa la yidhi 90% ayaa maqaalaadka cilmiga aan akrin, 10 baa akhrisa, 10-ka akhrisane 8% ma dhammaystirto, 2% dhammaystirto. Maqaalaadka cilmiga, maqaalaad cilmi baa jira oo lagu faafiyo internetka, 10% baa akhriso, 10-ka akhriso sideed ka mida ma dhammaystirto, laba ayaa dhammaystirto. Marka cilmiga inuu halkan kugu jiro lugooyey ku tahay, waxba kuma ahan. Kutubtii la yaqaanay ee cilmiga ahaa ee maadiga iyo diiniga iyo kuwii lugooye ku noqotay. Waxay yidhahdaan oo kale, waxay lugooye ku tashwiih addiin waturaah, diintii iyo dhaqankii bay tashwiishisay. Dhaqanka naga hadda annaga waxaa la leeyahay hadeertan waxa weeyaan waxaas waa been weeye. Kan waxyaaba oo cilmiyan min aduruuri ka mid ah oo cilmigii lagu bartay oo salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo cumradii iyo waxyaabihii la yaqaanay oo qaar ka mid ah buu mid ku doodayaa. Mid waxay leedahay aniga lima aasi karaba, qabri yaa lii geyni, haddaan dhinto geed halay saaro, dadkao dhan baa daawanaya maanta o dhan. Ku kale waxa uu leeyahay anigu waxa weeyaan salaada sidaan aad loo tukado sax ma ahan, hee saanaan u tukanaya. Oday weyn baad arkaysaa 70 jiro, salaad cusub baan keenuu leeyahay. Waa muslim buu sheeganayaa oo diinta Nebi Maxamed sal alay waslam, oo dad baa marka boqolaal kun baa daawanayso. Maxaa yeelay waxaa tashwiish la gelinaya addiin waturaah, diintii iyo dhaqankanagii. Dhaqankanaga dhaqan suuban oo fiican baa lahayn soomaan. Waxay ka mid tahay, waxaa ka mid ah waxyaabaha oo tashwiishka la gelinaayo tadmiir luqa, luqadii aad aragteen, luqadda la qoraaya iyo sida loo hadla iyo luqadii la burburinaya, luqadii way burburaysaa. Weliba marka qoraalka la gaaro waxaa la qoraaya iyo wax aad taqaanid maba ahanba, luqad kale baa samaysmi doonto. Luqadda carabiga saas weeye laftigooda, carabta aad bay uga cawdaan oo luqaddii carabiga waa ka baaba'day, khatar bay ku sugan tahay markay dhalinyarada sheekaysanayaan. Sidoo kale annagana luqadda Soomaaliga meesha waxay ku sheekaysanayaan iyo meeshay maraysa weeye. Runtii waxa weeyaan arrimahaasi waxaa ka mid ah arrimaha khatarta ahoo dadka ahlu cilmiga ah ee ka digeen bay ka mid tahay. Ugu dambaystii runtii waxaan muhiim ah, mawduucan waa mawduuc runtii aad u ballaaran, laakiin inta aan rabaa ina tarkiisiyo waxaa weeyaan waxaan aan ka sheekeynayno iclaamka ah, Facebooka iyo Twitterka iyo WhatsAppka iyo kulli waxaa looga faa'iidaysan karaa dhanka wanaagsan. Xadiisyaa la isugu diri karaa, cilmiyaa la isugu diri karaa, cilmigaad ku akhrisan kartaa, afkaarta wanaagsan baa lagu soo bandhigi karaa, wararkaa lagu kala qaadan karaa, dadkaa ku kala faa'iidaysan karo, dood baa lagu geli karaa, wax badan baa ka faa'iidi karnaa. Ceeb bay noo tahay marka wixii xumaa, akhlaaqda iyo qaawanaanta iyo beenta iyo inxiraafka inaan ka sheekeyno oo aan u camirno o u laaygareyno, ceeb bay noo tahay. Waxaa weeyaan maadaama aad tahay qof muslim ah, waa inaad islaamnimadaada, akhlaaqdaada wanaagsan, soomaalinimadaada, dadnimadaada inaad hilmaamin. Runtii waxaa is leedahay caalamul iftiraadi baad ku jirtaa, isma ogid, waad hilmaamaysaa qofkaa tahay baad hilmaamaysaa. Man anta horta adiga kee tahay adiga? Qof waxaa ismoodaysaa inaad tahay qof Maraykan ah ama Ingiriis ah ama Kanadiyaan ah baad ismoodaysaa, oo haddee dhaqankiisii, caadadiisii iyo wixii laga rabay waxaan ahaynba ku jira. Runtii arrintaasna arrin waxa weeyaan ma tihid. Waxaa tahay qof Soomaali ah oo muslim ah oo sunni ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray Geeska Afrika, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey inuu dadkani qiimaha badan ee Soomaalida ee gobta uu ka dhaliyey. Maxaan u baahannahay marka inaan difaacno, inaan macnaha qof baa arkaysaa maqaal buu soo qorayaa ama wax buu soo qorayaa fiican, wanaagsan, diin ahaan, dhaqan ahaan, cilmi ahaan, intanada wanaagsan waan u bogaynaa, laakiin Ma comment garaynayno, ma like garaynayno, ma taageerayno. Waxay ahayd inaad taageertid, inaad macnaha waxaa weeyaan aad dhahdid waa mahadsan tahay. Maxay u noqonaysaa qofkaasi, qofka aqoon-yahanka ah ama sheekha ah ama waxa weeyaan dhalinyarada ah, waxay u noqonaysaa taageeray u noqonaysaa, waxay u noqonaysaa inuu ku dhiirido weeye. Saas laajliga haddaanan dadka khaladka wada iyo dadka inxiraafka wada iyo dadka ilxaadka wada aanan kula dagaalamin gudaha, aanan kula dagaalamin, waxay gaaraysaa marka dambe in aan noqonno dad laga adkaaday akhlaaqdooda iyo adaabtooda. Saamaynta ay leedahay iclaamka uu leeyahay, gaar ahaan wasaa'il ijtimaaciga, midkan arrimaha bulshada la yidhaahdo ee bulshada ku wada xiriirto, saameyntiisuna saameyn khatar weeye. Dhalinyaraduna haddee waxay yidhaahdaan allabiib yafham bilishaara. Ha, qofka caaqilka ah wuxuu wax ku fahmaa war badan. Hadda haddaan akrino oo kan weeye oo kan weeye oo kan weeye, wax uma baahnin. Wuxuu wax ku fahmi karaa bilishaara, inaan ishaarnay oo hadda 50-kan daqiiqo aan tilmaamaynay uma baahnaynba, 10 daqiiqa ay u baahneed. Maxaa yeelay waxa weeyaan qofka wuxuu noqonayaa qof aanan macno lahayn, hawiyadiisa uu ka soo jeeday iyo dadnimadiisa baaba'ayso. Saas laajligeed maxaan ku ilaalin karnaa? Iclaamku waa bad, lama joojin karo. Qofkii isku day inuu joojiyo ama ka dhex baxo ama dadka ka reebo, waa waxaan suurtagal ahayn. Waa inaan wanaagga iyo khayrka iyo ficnaanta u isticmaalnaa si ummaddanada u badbaadino, akhlaaqdanadana ay u noqoto akhlaaq wanaagsan, ummaddanada u noqoto ummad noqoto tii khayrka isugu yeeraysay, adduunkay aakhirada ku badbaadaysay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu sida sawaabka iyo khayrkana waafajiyo. Wixii aan sheegay oo khalad ah min ashaytaan, wixii aan asiibayna waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxa weeyaan iwaafajiyey. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.